Magaalada Baydhabo maalintii shalay ahayd xil wareejin ayaa ka dhacday. Waxaa xilka wareejiyey taliyihii qaybta lixdamaad, Genaraal Xasan Baydhabo, waxaana uu jeediyey khudbad aad u wanaagsan. Genaraal Xasan Baydhabo waayo aragnimadiisii iyo ma arkayse yacni wixii uu soo maray isagoo ka hadlaaya, wuxuu yidhi: "Taliyaha cusub ou soo dhowow." Saraakiilay, saraakiil fara badan oo qaybta lixdamaad ba meesha u fadhiday. Saraakiilay, wuxuu yidhi, anigu qofkii ma arkaysa ila shaqeeyey iyo qofkaan ila shaqaynba horta ma arkaysa macnihi waa idinka tegayuu yidhi. Ama meel dheer aan aado ama meel dhow aan aado, horta ma arkaysa waa isweyn doonnaa. Hadal wuxuu ku hadlay quusgelin ah. Hadal wuxuu ku hadlay macnihii qofka geesiga ah dhabarjab ku ah, yacni qofka bani aadamka oo macnihii hadal nin weyn markuu ku hadlaayo waa la fahmi karaa. Genaraal Xasan Baydhabo hadalka shalay uu sii daayey, qof kasta oo wax fahmaya ama wadaniyad Soomaaliyeed ay ku jirto, waxaa weeye qalbiga ayaa xanuunaya. Wuxuu yidhi: "Haddaan dib isu weynana, ma arkaysa aan iscafinno, walaalayaal." Wuxuu yidhi: "Anigu waa idinka tegayaa." Anigu safar dheer inuu galaayo nin ma arkaysa aan soo noqonaynin oo kale, sidii Khadiijo Maxamed Diiriye, wasiiradii hore ee haweenka Baydhabo, markii ay ka soo baxaysay intaan macnihii Jabuuti lagu dilin, markii loo yeeray hadal dardaaran bay dhahday, inuu safar dheer baan galayaa ay dhahday. Hadalkaasi macnihii xusuusuu yeeshay. Horaana waan u sheegnay Khadiija in la dili doono oo ma arkaysa maadaama Farmaajo iyo Lafta Gareen ay ma arkaysa hoosta sirta uga soo dusinaysay. Khadiija maalintii la galayna inay ahayd maalintii 1da Luuliyo, xafladda habeenkii Villa Soomaaliya lagu qabanayay, mobilkeeda iPhone-ka ma arkayse macnihii Alcadaala uu xaday, iPhone-kaasoo wixii ku dhex jiray oo dhan sirihii ay gudbin jirtay inta la ogaaday, ma arkayse macnihii muddaba gabadhu lagu rakaataynayay oo akhirkiina ma arkayse sirtaasi Geelo loo gudbiyey oo macnihii la khaarajin doono. iPhone-kaasi annagu heesaan ka samaynay, dadku qosol qosol bay u qaateen. Waxaan dhahnay iPhone-ka aaday uga gubatay gabadha, war iPhone-kaygii, war iPhone-kaygii, war iPhone-kii, cawayskii iPhone, iPhone, cibaaradii weynayd hees la yidhahdaan ka sameeyey. Hadda ma fahmaysaa? Yani cadaalad cadaaliya gacanta taagto, iPhone-ki isagaa la tegayaan dhahay. Heestaasi haddaa rabtiin waan idiin shidi karaa siday u dhignayd. Yacni heestaasi iPhone marka aan samaynayay, ma arkaysa macnihii in lagu dili doono iPhone-kaasi darteed, ceebayn ceebaalo fara badan inuu iPhone-kaasi wato anuu idaacaddan ka sheegay. Laakiin markay dhimatay kadib ayaan marka heestii dib u fasiray. Heesta miraha ilaxanka anaa sameeyey. Markaasi Khadiijo Diiriye iyo iPhone aan ku dhejiyey iPhone-kaasi. Marka heesta aan soo saarayna maalmo kadib waxaa weeye waa tii Baydhabo ee aaday ay dardaarantay, ma arkaysa Xamar iyo inta u dhaxaysa Jabuuti lagu sumeeyey diyaarad dhan ama diyaarado dhan ay qaateen Damuljadiid si gabadhan meesha loogu soo dilo daraaddeed. Damuljadiid markay rabaan inay ku dilaan, xil bay ku siinayaan, way ku sagootinayaan. Macnihi ra-iisul wasaarihii dhanaa safraa la yidhi, wasiirada wixii oo dhan Jabuuti iyada le la sagootinayay, dibna uma soo noqonin. Marka Genaraal Xasan Baydhabo hadal ma arkayse dardaaran aad moodid inuu u eg yahay ayuu oo macnihii yacni ma soo noqonaya ama waa dhiman rabaa camal ama dib la yacni quus ku dhisan ayuu meeshaasi ka sheegay. Balse laakiin ereyga uu yidhi waxaa weeye: "Saraakiiley, ragna way ila shaqeeyeen," buu yidhi, "raggiinaas hadda i hor fadhiya, qaarna way ii seexdeen," buu yidhi. "Bal waxaan idiin sheegayaa, anigu waan idinka tegaye, raggii ila shaqeeyey iyo kuwii ii seexdayow, taliyaha cusub ha u seexaninuu yidhi, taliyaha cusub ha u seexanina. Marka meeshaasi waxaa ka aragtaa Lafta Gareen xaalkiisa meeshuu maraayo, ilaan gacantiisa midig waa Xasan Baydhabo. Waana tan aan kuu sheegay ayaan dhoweyd madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud markii shirka uu la galay qolyaha mucaaradka ah, Xamse Cabdi Barre golaha wasiirada shirkooda dib uu dhigay, Turkisom intuu galay, haddii Deni iyo Axmed Madoobe aad kala hadashid mucaaradka, isbahaysi baan ku dhawaaqayaa, isbahaysigaasoo ay ku midaysan yihiin Lafta Gareen iyo Qoorqoor iyo Madaaley aniga. Sidaasaa Xasan Sheekh Maxamuud loogu goodiyey, Xamse uu ugu dhaartay. Sidaasaan ku dhahay. Sheekh Shariif Sheekh Axmedna waa tii meesha uu ka soo jafay, maadaama Sheekh Shariif Sheekh Axmed macnihii dhexdhexaadinta Siciid Deni iyo Axmed Madoobe in la doono uu ku jiray, isagoo Xamse ka cararaya in haddii Deni iyo Axmed Madoobe lala fariisto, yacni isaga meesha uu ka baxayo. Maalmo ka horna waxaan kula wadaagay Oo aan ku dhahay Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu la hadlay Xamse Cabdi Barre, wuxuu ku yidhi: "Xamsow, aniga waa ku qasbanahay inaan, ma arkayse, Deni Axmed Madoobe inaan la fariisto. Haddii Deni Axmedoobe aan la fariistana, macnihii waa ku qasbanahay kursiga aad ku fadhido inaan iyaga kala sheekaysto." Taasoo ka dhigan inaan ku dhahay kursiga Xamse Cabdi Barre waa uu soo gaagaabanayaa. Marka Xamse isaguna kursiga inuu waayo ma doonayo. Kursiga keliya ma ahane, rag uu samaystay buu leeyahay, ilaan xukuumadda, ma arkaysa, iyo dowladda raguu isaguna samaystay, sida Mahad Salaad oo kale uu ku dadaalay, sida, ma arkayse, macnihii, ma arkayse, taliyihii hore ee booliiska, ninka, ma arkayse, Abaaskuul ee Jidwaaq Absame Sulub oo kale, oo aan dhihi karo waa nin Soomaaliya oo macnihii wanaagsan oo xalaal ah, sida, ma arkayse, macnihii Madaale oo kale. Isagana qoon buu leeyahay Xamse Cabdi Barre. Keliya kursigan maqaarsaarnimada uu ku jooga keliya mahane, tiim uu dhistay 3 sano, ilaa ninkaan 3 sano iyo kolkoosuu joogaa, 4 sano uu u socdaa. Marka yacni waa tan uu yiri baan ku dhahay Xasan Sheekh Maxamuud, ma arkaysa, anigu waa ku qasbanahay inaan Deni Axmed Madoobe la fariisto. Marka la fariisashadii Deni Axmed Madoobena waa tan uu dib uga noqday. Marka meeshaasi fiilada hoose Xamse markuu Baydhabo u safraayay, uu dhahay geel inta loo qalay Lafta Gareena, uu dhahay: "Aabbahaa maxaa dilay? Ninkii Raxweyn iyo kii may iyo kii maxaa cuntada la isku daray? Aabbahay Gablan baa dilay, aabbahay saan waay, aabbahay saan waay," cuntada la isaga boobaayay, oo Lafta Gareen uu dhahay: "Wax walba annagana markaan gacanta ayaan la gelaynaa." Yacni markaasay soo heshiiyeen, markaasay macnihi si gaara heshiis ay u galeen. Marka meesha waa la kala shaqaysanayaa, heshiiskii waa lagu wada jiraa, haddana waa la kala jiraa, quluubuhum shatta. Marka Xasan Baydhabo, ma arkayse, luuqadda uu ku hadlay waxay ahayd luuqad quus gelinaysa qof walba oo macnihii, ma arkayse, muwaadin ah. Waana midda keentay in Xasan Sheekh Maxamuud markuu xil ka qaaday uu yidhi Odawaayow Xasan Baydhabo xil ka qaad, markuu yidhi, automatically Xasan Baydhabo oo maalintaa dagaalamay, brojeedka ciidamada yacni Shabaabka jebiyey, dhaawacyada iyo meydadka baabuurta uu ku wato, dhaawacyadii intuusan cisbitaallada geynin, meydadkii intuusan macnihii godadkooda gelin, jagada laga qaaday. Odawaana ciil buu u qabay. Marba haddii la dhahay Xasan Baydhabo ka qaad, maba la daahinba. Ciilka waa maxay? Sababtay tahay Xasan Baydhabo waa academic, dagaalka lambar 4 dadkii kasoo bilaabuu ku jiraa. Shabaabka markay Xamar haysteen, isaga iyo Genaraal Ibraahim Yarow iyo Tima Cadde ilaa iyo waxay dagaalamayeen halka loo yaqaano, ma arkayse, Ceel Berde ayay dagaalamayeen, ma arkayse, Genaraal Xasan Baydhabo iyo, ma arkayse, macnihii Tima Cadde iyo Genaraal Ibraahim Yarow, oo isaguna la yidhi waxaad duulaan ku qaadaa Digil iyo Mirifle iyo dadkaaga burburi oo qabso, taasoo keentay in uu diido. Diidadaasina waxaa natiijo ka dhalatay in markaasi, raalli ahada wax yar, diidadaasi natiijada ka dhalatay waxay noqotay in la sumeeyo Genaraal Ibraahim Yarow, oo waa tii, ma arkayse, macnihii aaqiro uu aaday oo la dilay. Marka walaalayaal, waryaanan idinku daalinin. Ma arkayse, Genaraal Xasan Baydhabo, ma arkayse, macnihii dardaarankii Khadiijo Maxamed Diiriye oo kale waa tan uu jeediyey. Marka Lafta Gareen hadda wuxuu ku nool yahay khalkhal iyo cabsi buu ku nool yahay, oo wuxuu isleeyahay: "Warniyo, goormee ayaa adiguna qarax lagugu dilaa?" Oo qaraxii, ma arkayse, Xamar lagu tuhunsanaa mid casriyeysan oo macnihii quwado shisheeye ay ka dambeeyaan ayaaba dalkii la keenay, oo sheekadu waa hadha hadha. Marka insha Allahu tacaala waxaan rabaa inaan, ma arkayse, idiin sii daayo heestan iPhone oo Khadiijo Maxamed Diiri aan kusoo xasuustay, oo ninka la yidhaahdo, ma arkayse, Xasan Baydhabo dardaarankiisii sidaas uu u ekaa ayaan rabaa inaan sii daayo biidni Illaahi baari. Heestan sidaanay u dhignayd, iPhone.
Xilkii aan u hayay dowladda Soomaaliyeed ahaana taliyaha qeybta lixdamaad waan wareejinayaa, maantaan wareejinayaa insha Allahu, Ilaahay idinkiis. Cawhebel dhamada Ilaahay gadaashiisa nama fasneeyo waaye. Aniga maaragtay waa idinka tegayaa, meel dheer iyo meel dhowba waa idinka tegayaa. Haddaan wada nool nahayna waa iska wada warqabaynaa. Waxaan idin sheegayaa, waa og tihiin raggu qaar waa ila shaqeeyeen, Si fiican bay iila shaqeeyeen, qaarna waa ii seexdeen. Idinkana jiifka ka soo ka'an idin leeyahay. Intii ila shaqaysayna waa mahadsan yihiin, intii ii seexatayna waa mahadsantihin, labadaba waa mahadsan yihiin. Dalka cadow baana haysta, cadowgaasa dagaal naga raba. Waxaan idinku dardaarminayaa inaad cadowgaas Al-Shabaab jid iyo jahadid inaad la dagaalantaan, ka saartaan deegaanadeenna, aad ka saartaan. Taas in dhexda u xirataan oo ku dadaashaan in cadowgaas laga horoobo. Aniga oo gobol ahaan Soomaaliyan wax la qabnaa. Soomaaliyey meel kastoo aad joogtaan, ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa horta hambalyaan u dirayaa, laakiin cadowgaas in laiska saaro ayaan ku boorinayaa. Okay, hadalkama badinaayo. Wareejinta xilka aan wareejinayo waa ku faraxsana. Waxaan ugu faraxsana waxaa la gacan daanyareed baa lu daanyareed baa gacan u eg, gacan u eg. Waa inta ii seexataan ku jeedaa. Khayr baad idinku ogahay. Waxaad yeelaysaan idinkana jiifka soo kaca, ha noqonina rag waddankiisa maaragtay lugoynaya, ha noqonina. Ma wada aha ragga ii seexdayow, dalkiina u shaqeeya. Marka taasna maaragtay waan ku darayaa. Saraakiisha kale guud ahaan waa idin salaamaya, all guud ahaan waa idin salaamaya, waa salaaman tihiin, 1001 jeer waa salaaman tihiin. Raggii ficnaa oo badnaa oo ila soo shaqeeyey waa idin hambalyaynayaa. Halkiina ka sii wada, adowga halala dagaalamo, waana mahadsantihiin. Soomaaliya ha noolaato.
Nidaamka ciidanka ma qabo sareeyo guuta inaa ammaano, laakiin taliyaha wuxuu soo qabtay wax muuqda waa. Marka sidaa darteed taliya waxaan leeyahay waxaan kuu rajeynaa horumar iyo caafimaad. Qaybta 60aad ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed waxay ka mid tahay qaybaha lafdhabarka u ah ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Haddaba saraakiisha, saraakiil xigeenada iyo dhammaan xubnaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ee qeybta waxaan kula dardaarmaa dadaalkii iyo wada shaqayntii ee taliya Xasan Baydhabo ay kula shaqeeyeen in sidaasi iyo si ka wanaagsan ay ugula shaqeeyaan. Ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed waajibkiisa wuxuu yahay difaaca dalka iyo dadka iyo diinta. Howl culus ayaa u taalo runtii, gaar ahaan qeybta 60aad deegaanada aan degannahay oo mas-uuliyaddeeda na saaran inaan ka xureyno cadowga si isku duubni ah oo kalsooni ku jirto iyo ballantii ahayd inaan u dhaaranay inaan dalka iyo dadka difaacino. Ciidanka wuxuu ku shaqeeyaa nidaam iyo amar iyo kala dambeyn. Waxaan idinku boorinayaa ama idinku wargelinayaa inaad ilaalisaan nidaamka ciidanka ah, Inaan ka fogaano wax dibdhac u keeni karo sumcadda ciidankan, wax u dhimi karo. Inaan ka fogaano wax alle wixii ka baxsan nidaamka iyo xeerka ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, hadday ahaan lahayd siyaasad, hadday ahaan lahayd qabiil. Waajibkeenu wuxuu yahay inaan dalkan u dhimanno oo difaacno. Waa waxaan u dhaaranay, aan u taagannahay. Ugu dambeyn, anigoo ah taliyaha cusub ee qeybta 60aad, waxaan ballan qaadayaa inaan halgankii cadowga khawaarijta ah ee arxanka daran, dowladnimada necab, horumarka ka soo horjeedo, inaan halkiisa ka soo wado oo idinkuna aa u tihiin lafdhabar in ciidankayga dib habeen ku sameyno, insha Allahu tacaala. Si kalsooni iyo midnimo leh ayaan u wada shaqeyn doonaa. Ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ha guuleysto, Soomaaliya ha guuleysato, cadowga khawaarijta ha la cirib tiro, insha Allahu tacaala. Guul iyo kheyr aa idin rajeynaa.
Cawayskii iPhone, iPhone, cibaaradii weynay, cajabtii cubtankiyo cuquubadii ummado, cambartii ciriqeedana. Cawayskii iPhone, iPhone, cibaaradii weynay, cajabtii cubtankiyo cuquubadii ummado, cambartii ciriqeedana. Canabe cabaar cadaloolka fiidkii, ciyaartii dabadeed calaacashi taagto, cadaalihii ku cawee, calaacashi taagto, cadaalihii ku cawee. Canabe cabaar cadaloolka fiidkii, ciyaartii dabadeed calaacashi taagto, cadaalihii ku cawee, calaacashi taagto, cadaalihii ku cawee.
Cambuur dhididkii, cabaaryo kulaylkii, coorcoorkii dabadii, camaaladeedii eber caymi ii caymiya oo caymiya iPhone-ka, foonka ku calwasaadey.
iPhonekii loo calaacalayna, iPhonekii cibaaradiisa, iPhonekii. Cawayskii iPhone, iPhone cibaaradii weynay. Cawayskii iPhone, iPhone cibaaradii weynay. Cawayskii iPhone, iPhone cibaaradii weynay.